Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in daacuunno badani ay ka dilaaceen goobahaasi Beriweyn. Waxay ku dhinteen ku dhowaad 76 qof oo iskugu jira haween, odayo waaweyn iyo weliba caruur yaryar. Haddaba waxaan waraysi ka qaadnay adeero Cumar Fur oo xogogaal ka ah arrimahaas, wuxuuna inoo sheegay in dhibaatooyin badan ay haysato dadkii soo barakacay iyo weliba dadka aagaasi jooga. Cumar Fure oon waraysi aan ka qaadnay.
Waxa weeye 2 bilood gudahood waxaa isku dhintay dad 76 ah. Dadkaay waa dadkii uu soo barakiciyey, maxay ahayday, ay Cafarta, dagaalada Cafarta saamaynta ay ku lahaayeen ee qabalayaashoodii ka soo barakacay. Waxay ku sugan yihiin Ibamalu, Beeyatamaari, meesha la yaha Coballe, meesha la yaaha Damxalle, Moqor Daloola, Caydhkaal, Xolfaf, Bariweyn, Ciiralu, Xadhashiidha, Mudaceela, Xoori, Xadhikaroor ilaa Caydhiidhi ayay ku sugan yihiin. Waa dadkii qabalyowgooga ka soo barakacay, waa dadkii xoolihiina ceelasha ay yaqaaneen iyo dhulka ay yaqaaneen kolkay ka yimaadeen laba daraacoobay, ay dhulkii garan waayeen oo sida gaadiidkoo kale wax bukiya wax baktiyeyba uu yahay weeyaan. Waa dad macaloole hayso intaa qabalayba. Sideedaba wax la ogyahay, wax la sheega ma lihine, cudhufo iyo dan la helay waxbaa taga. Qabalayaasha aan kuu sheegayana, qabalayga Bariweyn oo kalila waxbaa gaadhaa la yidhi. Bariweyn bay wax gaadheen, amba laba gaari gaadhay amba saddex gaari bay gaadhay Bariweyn la yidhaaho oo barakacoo kalila ku fillayn, barakaca magaalooyinka ka soo kacayba ku fillayn iyaa gaadhay. Intaa qabalayee kale kuu sheegayo wax gaadhay oo taakulayna ma jirto. Toddobaadkiina soo dhaafay ilaa 15 cisho gudahooga dawooyin baa la geeyey. Nin cunto u baahan oo gaaja hayso dee irbadi iyo kaniinma dawey. Habase ahaatee intay dawooyinka ay gaadheen, waxaa la sheegayaa dadkii yaryaraayey dhimashadii inuu ka sahlan yahay. Ay toddobaadkii lix qofoo waaweyn uun ay dhimatay. Waxa dhimanayena dadkii jijilicsanaa, wixii waayeel ahaa, ciyaalka, naagihii irmaanaa, dumarkii duqaha, odii duqahaa bay ahayd. Waxa dhimanayey waa macaluulu. Xoolaha nabaadguur baa kaga dhacay. Wax la gaadhsiiyey saabay jirin. Labadaa qabalee kuu sheegayo iyaa wax la taabto iyo wax tagaan. Kolley qabalayaashayna telefoon inta badan male. Cudhufo inay gaadhaan iyo dan la helay inay gaadhaan waa laogyahay, inta kale inay gaadhinna waa laogyahay. Beriweynna waxbaa tegaa lay weegan. Waxayna wax dee qabalayaashaa duudaya maaha, waa reer 20 qabalay ka soo barakacay. Intii dhulkaa aalaysana way ku biirtay, barakac barakac duuldagay noqotay. Kolkaa dadkaasi sidii loo baahnaa waxba uma gaadhin. Waxay dowladdu maada meelahan dagaalku ka socdo maanta, Caydhkaal buu dagaalku ka socdaa. Ceelkayna waa ceel biyo yar. Ciidamadii yareeda bacdiya waxbaa joogayay iyo nugul. Ilaahay bay tiisu tahay, wax boota a mooyaane dadka jooga xitaa ruuxiisa wuxuu duuda male. Dagaalku afartii buu bilaabmaa layi, ilaa imikuu socdaa. Dadka inta haraad uu laayey iyo inta odacaligu laayey ee rimaadku laayey way isleeg yihiin. Waxaana noo sheegayaa toddoba nin oo saraakiila oo ninkii ciidanka xukumaya koroneylkii uu ku jiro in la go'doonsamay, ay toddobadaani dhimasho ku maqan yihiin. Hadda la huba uun koroneylkii inuu dhintay, kuwii kalena la go'doonsaday ay cadow gacanta u galeen. Xag Ilaahaya ka baxaan mooyaane ayagu biyo male. Laakiin ceelashan kale een kuu sheegaya ee sida Ibamalu, sida Biyo Tamari, sida Coballe, sida Moqor Daloole, biyowgii way ka yaraadeen, laakiin biyow bay leeyihin. Intaa ceelee kale ka sokaysa Beriweyn biyay leeyihin, laakiin daaq male. Waa abaar labaadood, biyowu way yaraadeen, daaqiina uu dhammaaday. Biyo ku filanna ma hayaan, daaqna ma hayaan, gacan dawladeed oo taakulaynana ma hayaan. Waa wax jira, waxay wax la tilmaamaba maaha, waa wax jira. Kii dagaalamaya haraadu dhimanaya.
Magaaladii Cudhufa kii joogaa ceelkii laga qabsaday, magaaladii Dal la helay kii joogaa ceelkii laga qabsaday. Hooyaaloo iska dhan xoolihii joogay ee gootiyaasha ka cabayey baa haraad u dhintay. Waad maqashaa ninka Dan la helay ka soo barakacay ee calaacalayey ee cidluu haraad igu dilay ee Facebookga laga waday waa malqays. Maadaama dhul telefoon la ay ahayn oo laysku warhayn, dadka maanta u dhimanaya haraad boqolaal uu ka badan yahay ee aan waruhayn. Ceelashii baa laga qabsaday, xoolihii baa oonu dhintay, dadkiina uu ka sii xag jira. Walaalkay waxa uu joogaa ciidankii Liyuuga Dan la helay, ciidan tiro badan baa jooga. Hadda ka horra joogaya, qayb baa lasoo raray. Walaalkay, difaacu waxa weeye kolkaad ciidan leedahay ee dawlad leedahay ee maamul leedahay, waxa koowu quseeya ammaanka dadka iyo daryeelka nafta. Wax alla wuxuu ammaankii dadka u difaaci ma jiro. Amarna nama siin buu yidhi. Ambalaaskii dhaartii dhaweyda ee Dan la helay dagaalka uu ka dhacay way u diideen. Warbixinna waxay ciidamada Liyugaa u diiday. Warkana waxay ku bixiyeen Ciisaha weerartamo gardaran. Ma Ciisaha ceelkiisii la qabsaday, ceelkii Dan la helay ee kililka shanaad ahaa ee gobolka City ahaa, qabalo ka mid ahaa, moodacariga qabsaday buu Ciise u weeraray la odhan karaa? Kuwaayi kuwo annagu noo joogo oo daryeelaya shacabkaay oo matalo maaha. Aragtidiinnana inaba waa qaadan kartiin, annagoo dhaliil la raadinayn oo hadday xun tahay iyo haddayse tahay wuxuu dowladdeedii tahay daryeelkii dadka, noloshii, badbaadadooda, caafimaadkoogii, oontirkoogii, daafacoogii, mowdkii magaalada ku dhintay in la soo qaato oo dowladda la weydiisto midba male. Noloshii dowladda laga sugayo kuma qabno. Arag iyo maqal baa loo taagan yahay. Lafahayagiina sidii bay magaalada Caddayti iyo magaaladii Garbaciisa iyay u yaaliin, waa la ogyahay.